Cidda ugu horraysa oo soo dhoweynaysaa Waqooyi Bari wey. Halka aan roogga cas u dhigaynaa Laascaanood wey. Halka aanu ku caleemasaa ku casumaynaa Badhan iyo Laasqoray wey. Waa hadday ka soo laabtaan halka maanta ay marayaan. Madaxweynaha Soomaaliya dadkiisa inta ogol inuu gadaal marsado, inta diidanna uu luuqadda uu rabo kula hadlana, waa miduu fasaxu yahay, waana miduu xoru yahay, mana aha mid annaga waxna yeelaysa. Midda labaad, waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego: haddaad ogeydeen maamul goboleed loo dhisay challenge in lagula galo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, oo ninka reerka maamul goboleedkaa jooga uu yidhaahdo halkaasaan istaagay, Amxaaraan u tegey, Dubay baan ka degay, roog cas baa lay dhigay, waa lay soo dhoweeyey, waa lay salaamay, casho macaan baa lay siiyey. Firdhiye ma aha waxaan guddoomiye gobol ahayn. Maamulka Waqooyi Bari buu guddoomiye gobol u yahay. Dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheedu ku adeecayaa talada waddanka. Wixii ra'yi ah oo loo dhan yahay waa la sheergaraynayaa, laakiin Waqooyi Bari uma samaysna umana dhisna challenge inay dowladda Soomaaliya la gasho ama madaxda qaranka. Waqooyi Bari Itoobiya ma dhisan, lagumana dhisin lacag Imaaraad. Waqooyi Bari waxaa lagu dhisay dhiigga dhallinyaradii Soomaaliyeed ee gobolladaa degganayd oo ilaaliyey soomaalinimada iyo midnimada. Waa kuwa sharfay oo karaameeyey Xasan iyo Xamse. Waa ogtihiin qodobkii ugu adkaa oo uu cuskaday Abuukar Baalle, danjiraha Soomaaliya ee New York, waxay ahayd Waqooyi Bari, North East. Cidda maanta go'aaminaysa talada waqooyi iyo weliba talada Daarood ee Soomaaliyeedna Waqooyi Bari wey. Daadis baa nin saaxiibkay wuxuu usoo qorayay Waqooyi Bari, Daarood iyo Waqooyi Bariba maanta waa ku dhan yihiin. Daarood iyo Waqooyiba maanta waa ku dhan yihiin Baydhabo. Haddaad arki jirteen Daarood loogu adeego Amxaarada iyo Daarood lala hoos fadhiyo Kenyaanka iyo Daarood u gurguurta Imaaraadka, Daarood xora oo daaroodnimadii asalka ahayd ka turjumaya baa maanta jira. Waayo Daaroodkaasi? Daaroodkaasi waa Daaroodka ilaalinaya midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Hada huwa Daarood, not Daarood xanaaqsan, not Daarood jaajuus ah, not Daarood Soomaali kala goynaya, not Daarood u adeegaya shisheeyaha, not Daarood aan la garanayn wuxuu tabanayo, not Daarood aan doodi garanayn. Nimankaasaa waxaan ku lahaa 30 sano kuwaa tiiha iyo nabarku toobayay. Nimankaa waxay tebinayaan tabanayaan tebin aqoon waayo. Khudbadaha waxaa ka mid ahaa khudbaddii uu jeediyey ra'iisul wasaare Xamse oo ahayd wiilkii ka soo lugeeyey Garoowe. Creditkaas waxaa iskale dadka Puntland. Absolutely inuu matelo oo afkooda uu ku hadlana xaq buu u leeyahay. Nimanana saaxiibanahay oo la yidhahda Unukala Group baa markaanu doodna waxaan odhan jiray: "Warnimo yahow, ma idinkaa dowladnimo Soomaaliyeed ee waxaa ka hadlaya? Miyaanay ahayn madaxtooyada Soomaaliya tiyo Cabdullaahi Sulaadka ku furay oo kaga hor leexiyey xabadda wixii hor fadhiyey ee mooryaanta ahaa ee Unukala Group?" Markaase waxay odhan jireen: "War adiga maxaa Puntland kaa galay? Aaway Laascaanood?" Markaasaan weydiin jiray kuwo Puntland ila sheegto oo dhinac fadhiyan, "War ka warrama arrinkaas?" Odhan jireen: "Haddee boowe maxaa kaa galay Puntland? Adigu orod is xoree." Kaasaan odhan jiray: "War ma taqaanin inta wiilan almadarnahay ee Baydhabo iyo Jawhar ku aasan?" Ilaahay baan idinku dhaarshay. Almuhim, waxaan uga jeedaa ra'iisul wasaare Xamse wuxuu soo bandhigay doodda dadka reer Puntland hadday siyaasiyiin quality leh oo Soomaalida doonaya oo midnimada daacad ka ah oo qarannimada Soomaaliya raba hadday jiraan, siday u hadli lahaayeen. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaarshee, ninkanaad moodaysid inuu matelayo maxay? Bal idinku dhegaysta. Anigu waxaan ka idhahda garan maaya Deni. Bal idinku dhegaysta. Qodobka qarannimada halkaasaan kaga tegaya. Waxaan ku xejinayaa buuqa Hargeysa ka jira. Buuqa Hargeysa ka jira, asalka nimankaas 100 jirrada ahee maanta is haysta oo waxa maanta laysku haystaa waxa weeyaan qodobkii ugu dambeeyey weeye oo ahaa, ii sheeg, islaamnimada. Ayaantii ninka qoomoluudka aha la keenay ee ninka la yidhaahdo Cabdimaalig Muuse Coldoon uu dagaalamayey oo maalin walba xabsiga la dhigay, markuu kiniisadda ka hadlayey, markuu Abaarse ka hadlayey.
Maalin kasta reer baa isu soo qaawan jiray, odhan jiray gabdhahayaguu caayaya, annaguu noo jeedaa, waa tooganaynaa, haddaan la qaban, haddaan la xidhin, xabsigaa lagu tuuraa. Maalintaasaan waxaan lahaa 30 sano durbaankii tunnaa oo mar dami waayey, deris iyo sokeeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayay, duqay uu caqligu dowrayoo gadaya diintooda, oo uu damiirkii dhintoo shilima doonaya, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan, oo aan dadkooda u naxayn taladii loo daayey, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la derajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray adna oo doorar lagu qaatay, dulmigii coldoonaya ku dhacay xumaha kiidii, qof kastoo damiirlana xabsiga lagu daboolay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dawlad loo noqon lahaa naarta lagu doortay. Wacyiga Hargeysa iyo Burco maanta wuxuu marayaa, wacyiga Hargeysa iyo Burco waxaa la gaadhsiiyey in ay kala garan waayaan Cali Duulduul iyo Sheekh Mustafe, inay kala garan waayaan Sheekh Kaariye iyo Sheekh Almis iyo ninka la yidhaahdo Abwaan Ku Jare. Sorry, cillad connectionka baa jirta baan filayaa inaa maqlaysaan baan rajaynaya. Cismaano, may maqlaysaan? Connection baa igu dhacay cillada. Wacyiga Hargeysa iyo Burco wuxuu marayaa in la kala garan waayo culimmadii ku ceraysatay dacwada iyo dadkii qaaqlayaasha ahaa. Sorry, cillad baa jirta, mar labaa hadduu soo noqdo waan ka baxayaa. Nimankani waxay maanta isku haystaan baan idiin sheegayaa. Sideedaba ummaddu haddaanay lahayn mabaadi, ahdaaf iyo qayim qoran oo la ilaaliyo oo ummaduhu ay ilaashadaan oo tala ah oo la isu dhiibo oo aan isbeddelin, waxba kama xumaadaan. Bal nimankaa u fiirso, Maxamuud Xaashi iyo Ciro iyo Xirsi iyo Biixi iyo nin kasta oo iyaga ka mid ahoo hadla, shan goor buu kaa hor imanayaa isagoo shan qof ah, isagoo shan qof buu kaa hor imanayaa. Waa hal qof oo shan qof ah. Qofka haddaanay mabaadii hagin, mabaadidaasoo ku salaysan diin iyo taariikh iyo dhaqanna, waa nimankaa noocooda wey. Waxaa maanta laga hadlayaa wax weeyaan waa islaamnimo. Hal gabadh oo aad iila qiimo badnay hadalkeed waxay tidhi, ictiraafku hadduu galo, hadduu ictiraafku ka hor yimaado islaamka, adeer uma baahnin, uma baahnin. Waxaad maqasheen, waxaa jira nin la yidhahdo Cabdikariin Axmed Mooge, nin dhallinyaro ah runtii aad u qiimo badan, aftahana. Markuu u tartamayay maayarnimada doorashadii 2022, waxaad maqasheen waxaa doortay 26,000 oo qof. 26,000 oo qof baa ninkaa codka siiyey. Ma garanaysaan sababta ninkaa loo doortay? Limaada? Burcu wuxuu ka jeediyey khudbad. Khudbaddu waxay ahayd, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay isugu imanaysaa hal magaalo, hal magaalaa Soomaalida isugu imanaysaa. Limaadaa way tiro yar tahay buu yidhi Soomaalidu. Magaaladaasi wuxuu yidhi waa magaalada hesha rag oo hesha biyo iyo koronto iyo waddooyin oo ummadda Soomaaliyeed soo jiidata. Cabdikariin wuu guulaystay, laakiin maxaa dhacay? Muddo kadib waxaa la arkay isagoo leh SNM baan ahaan jiray, SNM, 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 SNM. Who SNM? Waa maxay SNM? SNM waa ta dhaxal siisay halka maanta ay marayaan, waa ta ka dhigtay maanta inay noqdaan bilaa mabaadi, inay Israa'iil isu dhiibaan. Waa kuwa taariikhda uga dhigay ciilka, waa kuwa mabaadida uga qoray uga dhigay ciilka inay Israa'iil isu dhiibaan maanta. Ka soo gudub doodda nimankani markaa wax macnaa ma leh, mana jirto mabaadi ka dambaysa iyo asaasiyaad. Dadka shacabkaabaa waxaa la rabaa iyo culimmada waxaa la rabaa Inay fursaddan qaataan oo dadkooda, nin reer Boorama ahoo xogogaal ah oo maandhowta waraysi siinaya Geed Fadhi wuxuu ka sheekeeyey dagaalkii sokeeye ee 94 ilaa iyo 97 dhex maray nimanka Burco magaalada la yidhaahdo. Waad ka war haysaan, Habar Jeclo nimanka la yidhahdo bannaankaa looga saaray. Yurowa meel la yidhahday jiingada ka dhisteen xeryaha qaxoontiga. Waan tegey anigu Yurowa, waan tegey, iyo Burcintaba waan tegey, 97, 96 waan tegey. Ciro ninka la yidhaahda marka dadka Soomaaliyeed wuxuu u sheegay oo aniga qudhayda laygu waaniyey, waxaa layidhi ninkani isbeddel buu wadaa, waxaan wuu soo gabagabaynayaa, dadkan jaha kale u kaxaynayaa, Soomaali baa wada hadlaysa, waqooyi iyo koonfur buu wada hadal furayaa, power sharing baa la gelayaa, ninkaa ha loo kaadiyo. War waxaan lahaa nimayaho, kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Ninkaa waxaa lagu dhaarinayaa been, wuxuuna ka shaqayn doonaa been. Bal amarka Ilaahay mid waliba midka uu ka dambeeya waa ka sii xun yahay. Muusa laga ashahaadanayey, haddana Muusa loo cararaya, la ammaanayaa. Bal imtixaankaa idinku fiiriya, bal imtixaankaa idinku fiiriya. Nimankan marka doodoodu wax macna ah ma leh. Waxaa la rabaa dadka halkaa deganee culimmada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay maanta fursaddan ka faa'iidaystaan oo idhaahdaan NF 30 sano oo ciilqab iyo xanuunihi waa nagu filan yahay, mustaqbalkayaga iyo cidhibtayada inaannu u geyno Yuhuud oo carruurteennu ayna soo habaaraana nama anfacdo. Indheergarad ninkii ahi xaqu ku ijtihaadaa, aakhira dambaysa iyo ifkaba wuu odorsaa. Ha yeeshee haddaad abagadhow diinta ka irdhowday oo ah Israa'iil gasheen, waaba eedli'i. Ilhaanada Islaamka ah iyo xaqaa ku istareexdeen, arxanlaawayaal baa tihiin aan abda lahayn, addoon baa shisheeyow tihiin lagu adeegtaa. Ashqaraartay dunidii waxaa ku andacooteen halka aa arsaaqadu gasheen aadamuhu yaab. Kolse haddaa Ibliis u irkateen uu arriminayo oo aad Yuhuud aaminteen, waa ajalanteen. Aayadaha Qur-aanka iyo waxyigu ma aha aara. Bal aan eegno ibahay furtayo aayaxumadeeda oo aan aragno ee daafasheen aramigay reebto. Haddaad ku adkaysa.